Welcome macaamiisha Golis Real Estate ku xidhan, waa idin soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Gurigan aan idiin soo bandhigaynaa waa guri kirow jooga oo cabirkiisu yahay 18 mitir, 24 mitir. Dhowr gaari ayaa kuu gelaya. Wuxuu weyn yahay, wuxuu leeyahay barkad weyn oo ilaa 50 foosto meelaha lagu qiyaasay inay qaado ayuu gurigani leeyahay. Gurigan wuxuu ku yaala xaafadda aadka loo jecel yahay ee Masallaha Galbeedka. Wuxuu u dhow yahay Cosob ama masaajidka, wuxuu u dhow yahay Alloore. Kijada guriga waad aragteen, maasha Allah, way qalabaysan tahay. Guriga daaradiisu waa tan. Halkan wuxuu ku leeyahay storagekan amba store buu halkan ku leeyahay. Waxaynu daawan doonaa gudihiisa iyo qolalkiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan qolalkiisu waa qolalooda waaweyn. Macmiil, gurigan yaan lagaaga soo dheerayn, waxaanu diyaar ku yahay xafiiskayga ku yaala xaafadda Masallaha ee hore usoo gaadho, maasha Allah. Suuligaas waa suuliga dhexe ee guriga. Sidoo kale wuxuu leeyahay suuli dibadda ku yaala iyo kii master bedroomka, maasha Allah. Daaradiisu wataa, daarada kale waa leeyahay, mid kale oo soo wareegsan wuu leeyahay, maasha Allah. Gurigan wuxuu leeyahay cambayaashii baa ku beeran, dhir qurux badan baa ku beeran. Gurigan waa guri beeran, saytuunkii baa ku yaala, maasha Allah. Nimco dhan baa gurigan u israacsaday. Macmiil, gurigan jaaniska ah ka faa'iideyso, qiimihiisuna waa macquul. Qiimaha waxaan soo saari doonaa xagga hoose ee ciwaanka, maasha Allah. Qolka hurdadu waa qolka weyne waafiga ah. Macmiil, gurigan iyo guryo kale ayaan idinku haynaa xaafadda Masallaha, saddex qol iyo afar qol iyo shan qol intaba waan idiin haynaa, waa diyaar. Sidoo kale guryihii goglanaa ayaa iyaguna diyaar inoogu ah xaafadda Masallaha, maasha Allah. Waad arkaysaan qolalka gurigu intay la leegyihiin. Halkan waa meel furan oo TV-ga iyo waxyaabaha loogu talagalay fadhiga yaraa la dhigayo. Sidoo kale marwaxad buu leeyahay, daaqad weyn buu leeyahay. Albaabkan kale waxaa looga baxaa dhinaca iyo deerka. Fadhiga guriguna waa hoolka aad arkaysa, maasha Allah. Macmiil, ka faa'iidaysa gurigan, soo dhawaada, mahadsanideen.